Kolley aniga farxad weyn bay ii tahay gobolkaygii degmo kasta oo ay wax ka fulaan farxad bay ii tahay wax kastoo laga qabta, hadday noqoto Wajaale, hadday noqoto Gabiley, hadday Arabsiyo noqoto, hadday Wajaale noqoto, hadday degmooyinka gobolka noqoto, dhammaantood aniga farxad bay ii tahay. Waxaa halkan aynu isugu nimidnay aniga iyo dhammaan guddoomiyaha iyo xildhibaano ka mida wakti iminka muddo bil iyo badh laga joogo. Maalintaasi waddadan ayaynu dhagax dhigaynay. Waxaan tegey debdemiska, gaadhi aada u daxalaystay oo warsheel dhakada ay kaga jiideen ayaan ugu tegay. Waxaan idhi, war maxaa warsheelkanoo u daxalaysto intaa qafiskaa sare u boodaysa yidhaah. War Wajaale ceeb bay ku tahay, war Wajaale ceeb bay ku tahay in la yidhaha gaadhi qafisku sare u baxay oo warsheel lagu jiiday ayaa u ah debdemis, ceeb bay ku tahay. Maxkamadda Ilaahay saas guddoomiyaha ayaa maalin maalmaha ka mid ah uu ila soo hadlay, wuxuu yihi, war meeshii Wajaale maxkamaddii waa kiro, bal maayarkana markaa nigaa saaxiibo, bal dee waanu maayarkaa cusube, bal waxaan niga doonaynaa inaynu u tagno guddoomiye maxkamadda saron, ban wixii aynu qaban karayno qabano. Sidii baan ugu tagnay anigii maayarka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo aniga iyo maayarkii degmada Wajaale weliba. Sidii baan ugu tagnay hawshii, sidii baan u bilownay. Waxaan isla garanay in kiradaasi kol haddii dee wixii aan ahayn wax kiro sanad walba intaas ka soo baxaysay, wali iyadana aynu u bedelo dhismo. Maayarkiina gobollada maanta dee gobolkii hayee cashuurtiisii ku dar gobolka, xildhibaanada dee waa laga soo doortay Wajaale. Maayarku wuxuu ballan qaaday inuu isaguna ku darayo lacagtaa uu hadda ku dhawaaqay. Maayarka degmada Wajaalena wuxuu ku dhawaaqay in lacagtii kirada iyadna uu sidaa u bedelayo. Tii bay ku timidayna. War haddaan la isku tashan oon wax la qabsan, dee waxba lama samayn karo. Wax badan inaad haysataana waxbixintu kaagama xidhna dee. Waxbixintu inaad wax badan haysato waxba kaagama xidhna. Adoo 10,000 oo shilin oo Somaliland haysta, haddaad qani ka tahay quluubta, 5,000 baad bixin kartaa. Wajaalana magaca magaalo ganacsiyeedka Wajaale oo halkaa taliyuu sheegay dee isma laha. Maanta waxyaabaha la qabanayo annagana nagu darsado, ganacsadayaal baan nahay, war qeybtiina ka qaata, hadday dadamis noqoto iyo hadday maxkamadda waxaa la dhisaya waa laba qol iyo dayrkii. Waad garanaysaan garsoorkii iyo xeer ilaalintii siday ku tahay laba qol, waad fahmaysaan. War labada qol halkan kaga dhawaaqo, annagana nagu daro oo magacii ganacsatadii Wajaale sidataani iyo Wajaalo keliya maaha, Somaliland oo dhan baad sidataan, halkana u dekado ganacsada ku darsado oo bilaaban anu ini odhan lahaa oo maanta kaga dhawaaqa. Inkastoo uu sidii sheegay way kolley dee ay naga wada dhuunteen bo hadda intaan arkaya aan ganacsato badan joogin, odayaashii cuqaashii nimankan ay soo fadhiyaan oonan ganacsato badan arkayn, waxaan odhanayaa dib iskugu noqdo, labadaa maqsine kale halkaa ku dara iyo gaadhiga booyadda iyo gaadhiga dudamiska iyaa laga rabaa. Annaguna diyaar baanu ninahay inaan weliba taana wax nagala qabano oon qaybta ugu weyn ka qaadano, laakiinse idinka haynaga timaado taladeedii, de annagu waan ula nimidnay intii taalkaye haynaga timaado. Kolley waxba hadal badan odhan maayo. Halkan waxaa ina qabsaday oo aada iyaguna xoog hadal badan badan inagu xildhibaanadii golaha deegaanka oo dee maanta tir sheeganayay oo dee gobolkan wax badan u qabtay oo afartii shan bay ku hadleen, inay mid un inoo hadlaan baa helay. Waktigana iyagaa inaga qaatay. Waktiga waan soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana la isku tashado.